Kulankan hadhimo sharafeedka oo maamulaha shirkadda ganacsiga Star Group Cismaan Cabdi Xasan uu magaalada Hargeysa ugu sameeyey siyaasiga caanka ee Soomaaliyeed ee Bile Rafle Guuleed ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta siyaasadda ee dalka, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ganacsato, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale aada u badan, iyadoona mas-uuliyiintii kala duwaneed ee goobtaasi ka hadlay ay si qoto dheer uga warameen taariikhda faca weyn ee shacabka Somaliland uu ku leeyahay siyaasi Bile Rafle Guuleed.
Bile Rafle marka loo qiro inta uu qabtay, war dad badan baa ku diirsanaya, dad badan baa u arkaya in cafallaahu camaa salaf, wixii dhacayba dhace aan wax isla wada hinjinno.
Laguu soo dhaweeyey baan Generaal Sultan kuu soo dhaweyneynaa. Wanaaggaa badanee laga sheekeeyey ayaanu kugu soo dhaweyneynaa. Waajibkiisii wuu gutay Bile Rafle, tii dadkii usoo xil saaray usoo dirteen iyo tii Ilaahayba. Qofkuna sidaasunbay noqonaysaa, markuu mas-uul yahay uu ka tago in amba la soo dhaweeyo, amba ragga kale la sheegay layidhi airport kama soo degi karaan, amba ma iman karaan, amba maba soo haweyrsanayaan ayuunbay noqonaysaa.
Nin walba waxa uu dee dhigtaaba ayuu aaya. Marka waxa weeye soo dhaweyntani waa wixii aad adigu dadka gashatay iyo dalka.
Wayaan Bile Rafle in badan baan ka sheekaynay, waa mas-uul mutaysta inta loo sameeyey ee lagu celcelinayay in ka badanba, kuwo kalena way soo socdaan.
40 sannadood ka hor wixii Bile Rafle Guuleed ka qabtay dalka waa taa cid walba ay ka marakacayso.
Generaalka waa soo dhaweyneynaa, kusoo dhawo Hargeysa.
Markaa sheeko badanna way isugu ka harsan tahay suldaanka, generaalka iyo barasaabkii hore gobolkan.
Markii aanu hellay madaxweynahaanu doorannay ee aqlabiyadda Somaliland dooratay, run ahaantii ee taariikhda codkii ugu badnaa lagu doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, run ahaantii oo isna bilaha dambe noqon doona haddii Ilaahay dhah, annaguna aanu baalashii siinay, walaynaanaan marna qoomamaynin doorashadii iyo kaambeynkaan u gallay. Waxaan leeyahay bilana waa kan, bilo kalena waa noo madaxweyne. Waxaan leeyahay wax fara badan baanu qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Bile Rafle Guuleed oo uga mahad celiyey maamulaha shirkadda ganacsiga Star Group kulankaasi hadhimo sharafeedka uu sameeyey.
Casuumaddana naloogu dhigay hoteelka Star. Nasiib wanaaga ninkii lahaano aanu maanta la kulannay, ninka la yidhaaho Cismaan Dheere. Ilaahna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay u siyaadiyo waxaa Ilaahay siiyey, in Ilaahay u siyaadiyo. Tallaabadii aad qaadeen oo doorashadii aada u qiimaha badnayd oo meel walba Soomaaliya idinka tahniyadaysay iyo sidaa isugu samirteen oo isugu tahniyadayseen, waad ku ammaanan tihiin. Anugu shaksiyanna waa idinku ammaanay. Waxaana loo baahan yahay inaad madaxweynaha idiin soo baxay iyo dowladda idiin soo baxday aada garab istaagtaan oo aada dhisataan oo aad haddii Ilaahaydmo kulligiin u wada gudataan sidaa Somaliland ku dhisi lahaydeen, nabadgelyadan ku sugi lahaydeen.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.